Isku isir ma nihin. War dadkan isku gobonnimo ma nihin. War bal ummad gobonnimo ma nihin. War bal ummaddan eega. War bal ummaddan eega. Weli miyaa aragteen guri Garxajis yaallo oo nin Habar Jeclo oo madaxa lagu aflagaadaynayo? Weli miyaa haysaan? Ilaahay baan idinku dhaashay, ha xishoonnina ee soo baara Habar Jecloy. Dowladdiisa ilaa iyo 7 sanay fadhidi, kelmad aflagaada ah Garxajis kama hayno. Waxaynu aflagaado gidaar kasta aynu istaagi kari weyni, dadkaynu wixiiba siinay. War waxani history bay inaga rabaan. War waxani cimri qaadashay inaga rabaan. War waxani inaynu meel dhignay inaga rabaan. War waxani inaynu ku xisaabtanay inaga rabaan. Waxaanu idiin sheegaynaa waxa ka sala sidaa Maxamuud Xaashi Cabdi isagoo garoonka Berbere tegey, Habar Jeclo iyo Garxajisku dhinacii ay fadhiyeen oo 80% garoonka ahaa ay gamcaha furan ugu soo dhoweeyeen markuu garoonka galay, ee intii yarayda 20%-ka ahayd ee xaafadda ahayd halkay fadhiday ay tuug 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 dhammaantood isla kaceen. Waxay ku leeyihiin ma jirin. Habar Jeclo caqliyadeedaa lala hadlaya, Habar Jeclo niyadeedaa lala hadlaya, Habar Jeclo maskaxdeedaa lala hadlaya. Waxaani fallaadha ina Xaasho ku foorartaa waa fallaadha Habar Jeclo ku foorarta. Fallaadha Maxamuud Xaasho ku foorartee cas ee aad aragto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa fallaadh Habar Jeclo saaka ku foorarta oo weligood ku foorartay. Adigu balileeg waryaa, waad iga qaban kartaa Habar Jeclay wixii qalada ee aan tolkeen ku wado, laakiin ummaddan ila eega. Ka warran dadka sidaa in Xaashi u aflagaadaynayay oo Garxajis noqon lahaa? Ka warran dadkaasoo Arab noqon lahaa? Ka warran dadkaasoo Ayuub iyo Toljecle noqon lahaa? Ka warran dadkaasoo Dhulbahante noqon lahaa? War nacaybka iyo xiqdiga iyo xumaanta iyo abayuuska iyo bahdilaanta iyo edobdarradu hal guri bay idiin taal, Habar Jecloy. Laba guri iyo saddex guri midna idiinma taalo. Waxay idiin taallaa guriga xaafadda Oday Muuse. Dagaalkii markaad diideen, 40% mishinkii garateen, arrintii Ilaahay inagu guuleeyey aynu meel wacan marinayno, waxay idiin hayaan aflagaado, waxay idiin hayaan xiqdi, waxay idiin hayaan xumaan, waxay idiin sitaan shaambado ay iyagu leeyihiin kani waa tuug, kani waa ey, kani waa baqaniis. Waryaa, maalintaan garaadsaday reer Isaaq, reer Shixishaaq, hal reer baa khaniisiin lagu xaman jiray oo igu walaahay oo igu bilaahay oo igu tallaahaya, waxba magaciisa xusi maayo. Hal reer baa ilaa maanta iyo maantaan garaadsaday khaniisiin lagu xamanayay. Waa isgaranaya, yaynaan beenisiyo. Anigu reer hebel idin odhan maayo, waana qalad inaan weliba halkaa ka dayo, laakiin iyagu inagu waxaynu uga tudhayno iyagu kuma tudhayaan. No, ama tudh ama ha tudhin, ama abayuusnow ama ha abayuusnaan, ama maskaxda ka dilow ama ha ka dilaan, iyagu waxay kaaga tudhayaan waa habeenkii xalaytay. Waxaan leeyahay oo hadalkaan idinku soo gabagabaynaya, waxani waa casharo isqoraya. Maantana markii Habar Jeclo 60% Garxajis dhinaca saartay ee ay wax fahmeen, ee dhallinyarada rag iyo dumar bale Habar Jeclo wax fahmeen, ee wax bartee baraha bulshada jooga ay wax fahmeen, sidan wax u eegeen, xaafadii biyo isku sayr laguma hayo. Way ka sii dari doonaan aflagaadada. U fiirsada, isha uun ku haya, history uun ka dhigta, qof walowba meel ku qoro. Waxaan isu eeg ilaa xilligii dowladdiisa Ilaayo dhoweyd ka soo bilow, ha fogaanba. Markaad ka soo bilowdo ilaa iyo maanta madaxdaada waxa lagula hadlayuun eeg. Xaafadda aflagaadaynaysaa ciday tahay uun eeg. Xaafadaha kalena sidan u eeg ee reer Shixishaxaaq, Dhulbaante sidaa u eeg. Waxaan isugee wax kala soo dhex bax, macluumaad baa kuu soo baxaya. Waxaanu idiin sheegaynaa Habar Jecloy, waxaanuun isu eega. Habar Jeclo qodob kalaanu diraya. Odayga fashilmay ee qarankii ka soo cararay, ee saanadii ka soo cararay, ee ragga Laascaanood ku xaraysan aan xal u haynin, ee haddana aan dhuumanaynin, ee indhabirta ee soo taagan, ee iyagii aflagaada laga fadhiyi leeyahay, dagaal buu qorshaysanaya si uu kursiga muddo kordhin ugu helo, Garxajisna loogula dagaalamo in dagaal dalku ku jiro. Dagaalka ayaa laga rabaa 80% cidda lagu dagaalgelaya waa Habar Jeclo, cidda lagu socdaana waa Dhulbahanti. Aynu isha ku hayno. Anigu haddaan idiin sheegaya, haddii dagaal Dhulbahante lagu qaadayo oo guriga Habar Jeclo laga qaadayo, Habar Jeclo yeesho, aniga iyo idaacaddaydu waxaanu isgarab taagaynaa Dhulbahanti, waayo dulmi ma yeelayno. Dhulbahanta gurigiisiibuu joogaa. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, si buuxda waxaanu isu garab taagaynaa Dhulbahanti, waayo waa dulmi. Gurigiisa isagaa leh. Isaaq mar buudhu dowladdiisi yaa diiday, cidna qasabtay ma jirin. Weli bartii baanu joognaa. Dhulbahanta waana diiday, cid qasbi kartaa ma jirta baanu leenahay. Iskood bay noo raaci karaan ama noo diidi karaan. Annagu hadday tahay.
Dhacdo oo Habar Jeclo raalli ka noqoto in Muuse Daacun ku dagaal galo iyaga oo gurigooda ka dagaal galo, isagoo Gabiilay ka soo doolaala tegey. Haddaan idiin sheegaya, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waxaanu annaga iyo taageerayaasheeduba si buuxda isu garab taagaynaa Dhulbahanta. Ilaa iyo gacan hadday nala gaadhayso waxaanu ka soo jeesananaa dhinaca kale, waayo annagu dulmi ma ogolin. Dhulbahantaoodii abka dhow baanu nahay, inan iyo abtigii baanu nahay. Annagu dowladdii Siyaad mar baanu diidnay, cidinama qasbin. Waxaanu aaminsanay iyagana inaan cidi qasbin, iskood ay noo raacaan ama iskood noo diidaan. Laakiin inaad labadayada reer isku dhammayso, adna muddo kordhinkaa la yidhaahdo xoqato, annana aanu ku daawanno, le annagu ma yeelin. Kii nagu ceebsan lahaayow, hadda naga sii tag, hadda naga sii tag. Habar Jeclana waxaanu sheegayaa, waryaan gurigiina dagaal laga qaadin, waryaan degaankiina lala dagaalamin. War waa dulmi, war waa edab darro, war ninkaa runta u sheega. Waxa tahan gurigana nagaale. Haddaad Daarood la dagaalamayso, reer la yidhaahdo orodo Xarshin iyo Baashi waa kuwa Daarood dhinaca kugu haya, orodoo hadda la dagaalanoo ka bilow dagaal. Laakiin gurigana nagaale, wixii ka dhacaya annagaa go'aaminayna. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Habar Jeclay, waa dhinta idiin hadhaysa, waa dhinta idiin taalla, waa wax idiin yaalla. Warkii hore taladu wayna seegtay, warka dambe yaanu ina seegin. Warkii hore taladu wayna seegtay, warka dambe yaanu ina seegin. War Dhulbahanta ma guurayo oo ma dhammaanayo, ee waxani waa xiqdi iyo godob iyo nacayb inoo hadhaaya. War waxani waa dagaal magaalooyinkeenna lagu soo wadiyo magaalooyinka Dhulbahanta. War waxan innaga iyo Dhulbahantaa laysku keen dhammaynaya. Odayguna halkaa muddo kordhintiisii bartaasuu ka arkaa. Habar Jecle waxaanu sheegayaa, weliba dhallinyarada, war haddaa odayaashiina ka caal weydaan, dhallinyaradii, xiqdiga iyo xumaanta iyo caadifada iyo waxan iyo nacaybka dariskiinu idinku idiin hadhaya. Walaalayaal, nin walowba aabbaha iyo adeerka iyo odayaashiina runta u sheega. Waxataan halkan dagaal kuma jiro. Adeer Muuse Daacuun runta u sheega. Hadduu reer Daarood la yidhahdo la dagaalamayo, Xarshin iyo Harta Sheikha hadda ha ka bilaabo. Daarood baa dhinaca ku hayay. Ku dhace, ku dhace, kuma dhaco. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kuma dhaco. Laakiin dad xaabaa buu og yahay, Habar Jecle la yidhaahduu og yahay, maskaxda uga dilan buu og yahay, kun jeera bayuusan buu og yahay, uu ku dagaalgeli kaluu og yahay, aan kelmad soo celinayn buu og yahay, dhammaantood waa bayuusan buu og yahay, sida roogga uu dul marayuu og yahay, uu dariskooda ku baabi'inayuu og yahay, uu badhna qariir siinayo, badhna ku dagaalgelayo, badhna ka hadlinayo, raashin u qaybinayaa buu og yahay. Iga sheergareeya biliisoo Habar Jecle gaadhsiiya. Habar Jeclooy, idinma kala gurayo walaalayaal. Markaan idin kala gurayo xaaladaydu serious maaha, laakiin markaana xaqaan xaafad ahaan u leeyahay baan ka hadlaya, oo waxaan leeyahay war waynu ku burburaynaa sidan ee aynu isu joojina un baan leeyahay. Laakiin saaka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, idinma kala gurayo, tani waa iga serious. Waxaan idiin sheegayaa, war gurigiina dagaalka laga qaadi doono ee ninka Gabiilay ka yimaa qaranka u dhiibteena ka soo cararay ku soo wado, walaalayaal, meel dheer iska taaga. Walaalayaal, meel dheer iska taaga. Walaalayaal, meel dheer iska taaga. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Waxaan arkayay odaygii Faysal Faaro ee cusbi ururka xusbiga u cud lahaa oo beryahaaba ciidan madaniya iyo wax ku warwareegaya, oo saa kale 2500, 2700 baan guddoonsiinaya ciidan madaniya. Odaygu waa ka madaxtooyada marba ku sii socda. Muuse Daacuun ayaa ku yidhi, ayaa 5000 u soo dhiibay sidaan warka ku hayo. Wuxuu yidhi, laba labiyo bar adigu qaado, 2300 adigu qaado, 2700-na ciidanka madaniga ah isku sawir oo dagaal igula dhiiri geli. Waa ka arkaysaan isagoo isku sawiraya oday kaloo madow oo aanan garanayn oo garweyn oo beryahaaba isaguna ciidan Qoorligu la yidhaahdo qaadhaanu ururinayo, marba meel uga dawanayo, maruu duran dumar maryo uga qaado, huu dhaylayo, maruu meelahan ordo, oo isagoo aan ciidan madaniyo Habar Jecla leedahay dee dhaqaale u rabin, laakiin xaafad Qoorliguda ciidankaa Qoorligudun wax u raba. Xitaa ciidan madani oo Habar Jeclaabaa waxba loo wada doonin. Hal xaafad baa iyada qudheedu ciidanka madanigaa ku dawarsanaysa. Habar Jeclo waxyaaba dhexdooda ka socdaan ka xanaaqaa waa waxaa xaafad gudhabaa iyadu maryo uruursanaysa, shilimaan uruursanaysa oo Qoorligudu sii wada. Kuwa madaniga kale iyaga magacooda la isticmaalayaa qura, laakiin iyaga waxba looma wado. Kuwa Buqdharkayn iyo Balli Cumar jooga balaayo waa tii laga qaada. Waa waxyaabaha la isticmaalayaan idin leeyahay. War waxaan u firfircoonow oo isha ku hay. Waayahay, odaygaa Faysal waxaa lagu yidhi haddii ururada iyo doorashada hadda la galo daaqadaad ka baxaysaa. Sidaa daraaddeed waa inaad Habar Jeclo dagaal nagula dhiirigelisaa, dagaal waa inaad nagula dhiirigelisaa.
Isagu 2700 isku sawiraya, waa dhiirigelin Habar Jeclaa. Usbiga UCID oo 2700 ugu deeqay ciidanka madaniga ah. Muxuu milatariga u siin waaya haddii milatari inoo hadhay? Muxuu u siin waayey milatarigii ay sheegi jireen xaafaddu ee ay keligeed ku mushaar qaadan jirtay? Muxuu u siin waayey? Habar Jeclay, waxaan weynaa fahantaan. Faysal waxaanu leenahay, Bargarxaajisow, odaygaa waxu sheega, odaygaa waxu sheega. Xaafadii ayaa ku shaqaysanaysa oo dhex socota. Tiri dhala dhiirigeli ciidan madaniya wax la yidhaahdo. Tiri Habar Jecliyo Dhulbahante saynu isugu dhammayno, adna ururkaagu u sii jiro. Marba isku sawiro 2500 dee warsigan gaadhsii 2000.